Waxay joogtaa waa meelaha barafka.
Labadii wiigna marbaa waxa imanaysa doon, doontaasunbaa cuntada keenaysa. Hal waxay leedahay hal supermarket. Supermarketka waxaa la furayaa 2 saacadood oo keliya. Haddaad khamri cabayso, haddaad cunto cunayso, waxaaga guraa lagu odhanaya.
Wareer Cumar, horta Norway cuqud Norway markii lagu soo hadal qaado.
Horta kaarta Isfaarbag yaa weli u shaqo tegey? Wallaahi 4 bilood baan kasoo shaqaynaya, Cumarow.
Dhaga waana waalaya reer.
Kaarta hal mar waxaa samaysaa, nagu celi mar keliyata, codkaaga nagu yar celi, kadibna Omar baa ku soconaya.
Salaamaya aniga.
Marka horta
Dhago ikaad wax yar abti, wax yar dhagow abti.
Kaarta inaad mar nagu celi, codkaaga mar nagu celi, kadibna Omar baa ku soconaya, taariikhdu ka sheekeynaya. Kaarta mar keliyata nagu celi.
Wuxuu ahaa Professional horta wuxuu ahaa ani 1998 Puntland markii la asaasay Raadiyo Midnimo, Cafkuur Mire ninka asaas, salaam naxariisto, uu dhintay, qaraxii ku dhintay waay Soobe. Marka niyahow waxaa ani lii dhiibi jiray waa yaraa.
Kaarta waxaan ka codsanaynaa inaad nagu celiso mar keliyata.
Waa yaraa, haa, waa yaraa. Waxaa lii dhiibi jiray Haa, waxaa lii dhiibi jiray Qaybta isboortiga lii dhiibi jiray.
Qaxootiga inaad nagu celiso. Omar baa gelaya.
Aniga wararka waxaa kusoo bartay isboortiga, naadiyaasha iyo sida u ciyaaraan iyo caawa goolasha la kala dhaliy. Waana yaraa markaas, training baa ku jiray. Kabacdi markaa nin weyn noqday, aa weynaaday, keligii anaa idaacadda iska furtay, anaa isa sharaxayba, anaa wax iska dhigay, anaa weriye iska dhigay, anaa raadiyo iska furtay.
Nin yar ma tihide, 1998 baad aad hawshaada wadatay, Ilaahay khayr ha ka dhige. Nagu celi baasha.
Halkan wuxuu ku leeyahay, dhegeysta marka, halkani waa raadiyo.
Dee abti, waad iga weyntayba 1998kii.
Haa.
Ilaahay bani kaaga dhigay, bismillaahi, kaarta.
Wuxuu ku leeyahay halkani waa raadiyo
50 jir baane, adiguna markaa 60 jir baad tee.
Haye waaye, dhegeysa marka, dhego idaacadda iga dhegeyso. Halkani waa raadiyo Boqo Boqo, aad ka dhegeysataan 26-ka 24-ka mitirban. Saacadda Afrikada Bari iminka waxay sii cagacageynaysaa 10-ka haweenimo gow ah. Caawa iyo caalamka, dagaal aad u qaraara ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Lahore ee dalka Indiya, dagaalkaasoo iskugu hor yimaadeen ciidamada dooliyaasha iyo mukulaalaha. Isbitaalka magaalada ayaa buuxo, la garanaya sababta keentay, balse waxaa la sheegayaa xalay saqdi dhexe inay lafa isku dagaaleen. Madaxweynaha dowladda Bakistan Shaaruukh Khan ayaa wuxuu noo sheegay in dagaalkaasi uu u diray ciidamo kala dhex gala. Marka fiiri wararka haddaa aragtid been, hadda war beenaa sameyn karaa dhago, hadda adaa warkaa sameyn karaa.
Waaryaa, kan waan gartay, kani waa ninka waa Raadiyo Buulaxuubay kaarto. Waryaa, waa odaygii Raadiyo Buulaxuubay. Waar iminkaan ku gartay abti, waad sukayqa oo Raadiyo Buulaxuubay hawiyaan u haystay.
Dhega ku soco inaad alqaali, adigu waa markaagii.
Ta anigu been ma sheego oo dee aniga walaashay waxay ahayd qunsulkii magaalada dalka Norway oo waa Hindi gaar haye. Markaas anigu waxaan imid badda Norway gebigayguba 1986kii.
Xagga saxaafadda ku soco, inaga daa hawlaha kale ee
Acuudu billah, 1986 ka ah.
Ah, 86kii baan imid dee.
Oo dhowr qof baa joogta markaas, waa yaa waa.
Caawa dhan Norway ba ila saarayd meesha.
Omaro, aabayaasha meesha saaranay.
Wareer horta wareer Cumarow, intaad meeshan ka tagtay dhib kalaabana qabsatay moogta.
Wixii Norway laga
Aabayaasha halkan saaranay.
Habar kasta oo aan la hadlana waxay kale hadda ka hor Omar waxaad ku samayseen, war Omarkan baas yani inaa qof kasta aan la soo hadal qaadnaba tusaale usoo qaatay waa meeshii Omar saan ugu galay.
Wallaahi Wallaahi, wallaahi.
Omar, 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 Omar waa Omar waa 90, dhega ku soco inaad.
Wallaahi. Wallaahi aniga ina gaar haya waa la garanaya. Aniga walaalkay waa Mahdi Maxamed Guuleed, waa ninkii badda Soomaaliya soo dhiciyey, ra'iisul wasaarihii ku-xigeenkii. Eeg, Ilaahay baan ku dhaartay, 1986kii baan Norway joogay.
Waad ii dhuumatay.
Dee Mahdi Maxamed Guuleed soo walaalkay maaha dee, isku hooyiya isku aaba ma nihin.
Waad ii dhuumatay, waad ii dhuumatay.
Eeg, markaa waxa weeyaan Isfaarbag haddaad tagto waa laba ama waad dee gaadh hayaana wada dhalay. Ha, waa kuwaa soo qorayana gaadhaya. Ha dee waa ina gaadhaya dee Mahdi Maxamed Guuleed.
Ninka la yidhaahdo Dhagow, sheeko yar baan kaaga sheekeynayaa.
Waa yaabtee.
Cumar Barbar.
Waxaan ahaa nin dhallinyaraa oo reer tuulaada oo aad u yar. Marka tuulada aan joogay waxaa ugu reer magaalsanaa qofka markaa BBC da soo dhegeysta, oo intuu magaalada aado BBC da soo dhegeystaa, magaalada ugu reer magaalsanaa. Waxaan lahaa macawis yar oo la yidhaahdo qorasofays.
Macawis
Haa, qoodho sufaystu waa tii dadka cuncuni jirtay.
Oo soo kaduudan jirtay. Macawis qora soofaysa iyo finaanad diildiilma leh cagaar ah baan lahaa. Jaks bahasha la yidhaahdo jaks baan intaan ku dhaqdo oo digsi dabka saaro baan digsigaa ku feerayn jiray. Feera xataa guriga noomay oolin.
Feerada digsidii waan garanayaa. Anigu beri aan Itoobiya tegay 2000 iyo waxay ahayd kowdii ayaa niman onanefaa na eryeedayo. Islaan noo habaryaraabaa waxay tiri, haddee awogeedaa la gubiyey, digsida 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 mariya bay tiri.
Aan kuu dhameeyo sheekada.
Omar, ma hadli karaa walaal?
Haa, inaadeer, sheekada aan dhameeyo. Sheekada in laga dhex gala ma jecliye. Digsigaasaan saa u marin jiray, waa feeraysan jiray. Markaan feeraysto oo aan digsigaas saa ugu feeraysto dharkayga, waa baxaa, waxaan aadaa BBC dan soo dhegeystaa. Marka BBC da kuraasta makhaayadda lagu dhegeysto, haddii aad shaaha dalbato xilli hore intaysan BBC du soo gelin, BBC du markay soo gelayso waa lagu kicinayaa. Qolyo kaloo shaah dalbanaya iyo saxarlo. Saxarlo waxaa la yidhahdaa biyihii la nadiifiyey baa ku kicinaya. Marka anigu waxaan samayn jiray always, waxaan isku soo beegi jiray mar allaaliya marka BBC du soo gelayso hal daqiiqa ka dhiman tahay, 1 minute markay ka dhiman tahay baan isku beegaa. Waxaan dalbadaa koob shaaha iyo koob saxarlaha. Waa 500, 250 shilin iyo 250 shilin waa 500. BBC dan dhegeystaa. Marka BBC da markaan dhegeysto oo aan guriga ku laabto, waxaan u sheekeyn jiray islaamo aan magaalada aadi karin, warkiina soo dhegeysan baan uga sheekeyn jiray BBC dii. Waxaan uga sheekeeyaa marka dagaaladii, balaayadii. Nin sheeke yaqaanana waan ahay oo sheekada maamooyinka waxaan ugu daraa kuwo aan jeebkayga kaga samaystay oo buga. Marka islaamuhu mid baa waxay ii laabtaa 100 shilin, mid waxay ii laabtaa 200 shilin, mid baa waxay siisaa 500. Wax yar yar bay isiiyaan oo ii aru markaan warka u sheego galab walba. Habeenkii waxaan ka samayn jiray islaamahaas adigu 1000 shilin, kunkaygaa shilin jaks baan.
Sanadkee? Sanadka noo sheegtay sanadka.
Waa sagaashan Waa 1999, 2000 markii lasoo geliyey, adigu dagaalkii Usaama bin Laden iyo markuu bilaabay waxaasi wey.
Abwaan. Laa ilaaha, dee horta wej dhalintu dhafoorkaagay ka muuqataa inaad inan yartay. Ma 1999kii?
Haddee waxaa ka soo wareegay 27 sanaa ka soo wareegatay, xilli yar maaha. Eeg, 27 sano iyo intaan jira markii la kala jaro xisaabtu way iskeenaysaa. Sheekadaan kuu dhammeeyo. Waxaa dhacday islaamaha markaan u warramo oo lacagtayda ka qaato, jakistayda aan ku gato, oo aan waxa weeye shaamba xayraan baa la yidhahdaa socon jirtay oo shaambada lagu qubaysto. Shaamba xayraan jakistayda waxaygaasaan kusoo gataa, 500na waxaan u dhigtaa BBC da inaan ku dhegeysto oo shaahii iyo saxarlada u dhigtaa. Waxaygaasaan isku dubaritaa. Markaan waxayga isku dubarito, islaamihii baan u warramaa. Say shaqadii iigu socotay oo aan laandheere magaaladii uga ahaa, tuulada wiilka ugu laandheeraysan oo warka keena oo xaafadahoo dhan baa saf iisoo geli jiray. Halkaa ilaa halkaa waxaa fariisan jiray islaamo, maamooyin. Maamooyinkaasaan u warramaa. Dar dagaalkii baa wuxuu ka dhacay halkaa, BBC dii oo dhan baan xafidsana. Ilaahay amarkiis, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday islaan idig facalaah oo islaamaha ku jirtay baa waxaa loo soo dhiibay rikoor, Sacuudigaa looga soo dhiibay. Islaantii rikoorkii batariyey ku guratay, islaamihii oo dhan baa la dhegeysta.
Idink farcidda yihiinna sii raaci.
Anna waxaan ku maqanahay inaan intaan BBC dii soo dhegeysto aan islaamihii warka u keeno. BBC dii baan soo dhegeystaa, warkii baan keenaysanaa show, warkii waaba dhegeysteen oo warkii way hayaan. Warkii baan bilow is dhahaa, markaasay dhahaan "Mm, mm, mhm." War ma hayo. Waxaan leeyahay, maxaa laguu jikaarayaa? Warka waa lagaa guri jiray. Ilaa waa islaamo, Islaam balaa iyo dada idig faclaa
Suuqiyaa laga xiray.
ay intay rikoor soo gadatay ay BBC da u shido.
Ilaahay baan ku dhaartay 3.
Omaro, Omaro, haddaba mid baan kuu sheegayaa caawa, adigu taa iska daa. Ma ogtahay inaan anigu 10 sano ku raadinayay inaan ku dilo?
Aan ku dhameeyo.
Waa wallaahi caawa runtaan kuu sheegayaa.
Aan ku dhameeyo tan.
Waxaa dhamaysta si inaan.
Tan aan ku dhameeyo. Waxaa dhacday islaamihii markii ay jikaareen oo igu bilaabeen inay hadalkayga isdhaadhaafiyaan baan fikiri. Islaam baa marka ii warrantay, Maxamed Cumar ah, oo islaanta idig facla saaxiibteeda. Waxay tiri, "Waryaa, waxaan kuu sheegaa, waxba haisfoofuhaarin, sheeko aad wax ku dardadha iyo waxaasi waa laga soo tegay. Islaantan buu jeeda haa, ina Diiriyo Sakeel haa, rikoor bay soo gadatay, warkan ayadan ka dhegaysanaa." Naxdin anigii macawiistii 7 cisho ma dhaqan, shaamba xayraantii ma soo gadan, suuqii oo dhan waa iga xirmay, anoo dhan waa wareera. Islaantii waxaan go'aan ku gaaray inaan rikoorka ka xado, ciyaal inta usoo diro habeennimo. Marka islaantu islaamaha kale waxay ku samaysaa abuse, way abuse karaysaa. Mar allaale iyo markii BBC du soo gasho oo ay wax yar marayso bay tirahdaa, "Bateriga waa dhammaada." Say lacag deg dega isku daraan, bateri baa lasoo gadaa. Baterigaa lasoo gadayo waxay rabtaa markii islaamahan kale ay seexdaan inay ku dhegaysato BBC da Ingiriiska oo rikoorka iska weheshato, caawa dhan u darnaaday rabtaa. Way khiyaantaa islaamaha, way abustaa. Ciyaal dhallinyaraa baan isku soo dubaritay, waxaan idhi, "Islaanta waa in rikoorka laga xado." Islaantii waa rikoorka laga xaday, ceel baan kaga riday. Ceelkii islaantii markii lagu riday, islaantii waana dacweysay. Reerkayga waxaa loogu soo fariistay magti rikoorka. Reerkayga magti rikoorka maayo, dadku waa wada gaajaysan yahay, waxba lama hayo. Adeerkay Sacuudiga jira baa waxaa la yidhi, "Soo dhiib rikoor." Rikoorka wuxuu imaanayaa, uu qaadanayaa islaan Sacuudiga ka soo baxaysa in la helo, loo soo dhiibo, islaantaas ay keento Gaalkacyo, Gaalkacyo laga soo qaado, Bacadweyn la keeno. Waa process buu qaadanayaa. Hadda kaargogan iyo waxaan iyo adduunka jiray process buu qaadanayaa. Waxaa la sugayay rikoorkii 7 bilood inuu soo gaaro. 7dii bilood baa shaqadaydii waxaan u watay si kaamil ah de oo weliba xawli ah. Weliba waxaan bilaabay inaan lacag dhigto lacalla haddii rikoor kale igu soo baxo, si aan meesha isaga soo saaro. Marka BBC da qof walba taariikh baa ka soo martay. Ku soco hadda inaadan.
Horta Omar Barbarow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 sanaan ku raadinayay horta inaan ku dilo. Maad garanaysaa sababta?
Adkaatay.
Berigaa waxa dhacday kaartoy 2017kii ayaa laba habloodoon dhalay iyo inanaan dhalay unbaa wuxuu yidhaahdaa, "Aabbo, aabbo," markaan shaqada ka imaado unbuu yidhaa, "Aabbo, aamo oo waarbay barbar oo maxabaan ku dhiifay barbar," reerkii oo dhan oo iswada tuuraya unbaan arkaa.
Yaa madaxa ka dhigay.
War waa maxay? Iga tag, hawl kale mudan igu furaysa.
Hadda waa wallaahi qadadiiba cidiba ii karin mayso. Waa islaantii unbaa waxay igu tidhaahdaa, "Maxaad ku tuurtay barbar?" War ninkaasi horta waa qolama oo laygu yiri waa nin reer Soomaaliya. Ma guriga oo dhan waa dhowr bilood baa guriga gebigiisuba dhinac dhinac unbuu u jiifay. Ooni ilaahayow ninkaa, ilaahayow, wallaahi 10 sanaan odhan jiray. Mid dabeetana iyo kan Qabarsuugaan la yidhaahdaan habeen soo wacayo, waxaan ku ihi, "Waryaa Qabarsuugaaniyo, horta inaadeer ninkaa ma taqaana?" Uri, "Inaadeer isma naqaanee, muxuu kugu sameeyey?" "Waa reerkii oo dhan baa wada barbarkaa u jiifa," baan ku yidhi. Waa 2017kii.
Caawa lacag haystaa, magta ka qaad dhagow, ninka uu ku yahay.
Dee waa awowgay dee, Cumar Barbar waa awowgay.
Kale balaayo kale dhacaysaan islahaa.
Waa reerkii oo dhan baad dhowr bilood barbar uun gurigii baan soo galaa, barbar maxay u jiiftaa, barbar sariirtii baa laysku war.
Siciid Cali Maad.
Waxay iigu darnayd haddaba maalintii ilmo yaroo laba jira oo markaa socodkii bartay, islaantiiyo istuuraysa unbuu arko, intuu istuuray unbuu lugtaa ka jabay. Oon ilaahayow Cumar Barbar maalinuun itus baan idhi haddaan lugta isagana ka jabin waayo. Horta Cumarow, ma ogtay heestaadaa inta qofee u dhibaatootay?
Dhan buu dhibaatay aniga dhagow, ninka lacagta ka qaad, mag baa ku leedahay.
Anigoo keliya maaha, 1000 faamili, 1000 caruuraa luga ka jabay, islaamaa raggoodii ku furay.
Baarbaar dhulka unbaa laysku tuurayaa.
In adeer waxa weeye horta waxa weeye soo dhawow. Waxaan islahaa wax kale kuu raadinayo oo rabay inuu kuu dilo. Madaxdaydii baa tahay, suldaankii guud ee ummadda Soomaaliyeed. Suldaan, soo dhawow.
Maya, suldaanku waa Warsangeliya. Anigu suldaanka reer Somaliland, suldaanka guud ee Soomaaliyeed waa Warsangeli. Taa been kama sheegayo.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad. Raggaa kale aan soo dhaweynaynaa, mayka siinaynaa.
Gabar baa maanta oo dhan kula hadlaysa.
Soo dhawow abaya Khadra, soo dhawow.
Haa, waan dhawahay Cumarow, see tahay, ma fiican tahay walaal?
Fiican walaal.
Waa idin salaamay dhammaantiin, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalow, waxaan rabay gabar hooyo waxaan ahay Soomaaliyeedoo walaahi ku Sacuudi Carabiya joogto ku dhibaataysan, ma garata. Caruur agoonana ku haysata. Marka walaalo, caruurta qaar baa liiga tarxiilay oo Soomaaliya liiga geeyay, sharciga intuu naga xumaaday aabahood markuu dhintay. Caruurtii qaar Soomaaliya iga jiraan, saddex baa Soomaaliya iga joogta. Inaan iska tagaan raboon aado. Marka walaal, lacag deyna halka la igaga leeyahay oo la ii haystaa. Ka lacagtaasaan rabay walaalo in layga caawiyo.
Waa meeqa?
Walaa waa 10,000 oo Sacuudiya, adigu waxay u dhigantaa baan u malayn 2,600.
$2,600.
Haa.
Waa lagaa bixinayaa.
Ilaah khayr ku siiyo walaal, Ilaahay jazaaka Allah khayr.
Waa lagaa bixinayaa abaayo. Ummadda Soomaaliyeed baa kaa bixinaysa, waa lagu garab istaagayaa, ciyaalkaagiina waad aadaysaa. Tigidkuna waa meeqa aad Soomaaliya ku aadayso?
Walaalo, waxa weeya go home-ka qofkiiba 750 weeyaan.
Adigu $3,000 bay isku noqonaysaa, soo maaha?
May, waxa adigu waxaan nahay afar qof baan hadda ku joognaa, saddex waa layga tarxiilay.
Maya.
Ah.
Lacagta oo dhan meeqay isku noqonaysaa?
Lacagta adigu waxay noqonaysaa 2,600 waa laygu leeyahay, adigu 1,500 ku dar, adigu waa 4,000 meelaha way noqonaysaa.
$4,000.
Haa.
Waa lagaa bixinaya walaal.
Gabadha xaggee joogtaa? Xaggee joogtaa, weydii.
Sacuudiga joogtaa.
Walaal, Sacuudigaan joogaa walaal.
Adoo dhib u arkin Qadraay, Qadra Darwish, ina adeero salaamaya, soo dhowo. Ma lagu caawiye hadda ka hor?
Yaa walaal?
Ma lagu caawiyey hadda ka hor?
Haa walaal, guri qolkaas Siciid laba nin baa habeen dhaweyd ijaar layga bixiyey walaal.
Ah.
Lacagta kalena waan u sheegay, waxay igu dhaheen insha Allah mar baan kuu yeeraynaa. Marka haddana baryahan waan u tagtagay 2 beri iyo 3 beri, hadda lama soo qabanin. Marka inaadaro isku mid baa tihiin, waxaan rabay in la i caawiyo oon iskaga tago walaal meesha ciyaalku iga kala daadsan yihiin. Lacagtaasna waa la ii haystaa. Gabadh yar inta layga tarxiilay baan nin carabaa iga dhacay lacagta oo aan isri kusoo saar gabadh weyn wax
Okay, Khadraay, Khadraay, midaan kuu sheege, dalkii ma doonaysaa inaad ku noqoto walaalo macan?
Haa walaal, ciyaalkii baaba iga daadsan, soo ani kuu sheegay.
Caruurtii iyo adigii, okay, baasaboor maad leeday?
Haa, sharci baan lahaan jirnay anagu, naga xumaaday. Waan haystaa baas.
Maya, Baasaboor imika ma haysataa, baasaboor Soomaali?
Haa, waan haystaa walaal.
Okay walaalo, waxaan imika kuu aniga iyo nambarkaaga ii soo qor, safaaradda tigidhkaaga iyo waxaagii oo dhan qabta, iyadana adigoon halkan no odhan wax ii soo dira, safaaraddaa toos kuu soo dalkaagii kuu geynaysa.
Sax sax sax. Sax.
Warniyow, gabadha dad bay wax weydiisatay safaarad Soomaaliyeed.
Walaal,
Maya, gabadha, maya, gabadha
Way geynaysaa,
safaaradda kuma
yani gabadhaas waa la caawinaya safaaradda.
way geynaysaa waaryaa, waaryaa, way geynaysaa.
Gabadha dad bay wax weydiisatay lambar.
Maya, safaaradda caawinaysaa. That's it.
Safaaraddu toos bay u geynaysaa.
Walaal, ma geeyaan, ma geeyaan.
Ninkaan ukaadiyo, ninkaan Soomaaliya u baahan, ninkaan Soomaaliya u baahan, ninkaan waa hawl fududeyn caadiya.
Maya, horta Omar, midaan kuu sheego, qofkii biniaadamka hadduu doonayay la caawiyo oo gabadhaas walaashii hore loo caawiyey, qolkaas qolku
Caawimada ma in yaroo gacan faraqabsiya I dhegeyso, i dhegeyso waaryaa, waaryaa, i dhegeyso, i dhegeyso, ma wixii faraqabsiya horta i dhegeyso, qofku ma wixii faraqabsiya, faraqabsi waynu u ururin, laakiin soo Sacuudiga ma aha Eeg, dee horta i dhegeyso walaalo, Sacuudiga safaarad Soomaaliya baa ku taala, safaaradda Soomaaliga.
hore gabadha hore loo caawiyey. Gabadhaas markaa safaaradda safaaradda hor toos tegeysaa. Safaaradda tegeysaa. Aad iyo aad.
Walaalo, nambarkaaga ii soo qor, safiirkaanu la hadlaynaa, isagaa tigidhka kaa bixinaya adig iyo caruurtii.
Safaaradda
Wixii faraqabsiga halkan aanu kaaga ururin, laakiin tigidhkaaga Baasaboor haddaad aanaad xiitaa haysan, go home baa lagu dirayaa, waa go home.
Waa ogahay walaal, laakiin ma diraan dadka, qof waliba isagaa isdabara.
Waa aniga okay.
Waa la diraa, waa la diraa, waa la diraa, Soomaaliya lagu diraa
Aniga okay, taleefankaaga ii soo dir, okay.
Haye.
Only taleefankaaga aniga igu soo darso.
Haye. Waayahay walaal. Falow Falow isoo dir.
Anaa iminka safiirka garaacaya, taleefankaaga ii soo dir, waa go home baan kuu samaynaynaa. Faraqabsi soo maaha, faraqabsigana halkaa qof waliba wixii Ilaahay ku siiyo oo Ilaahay kaa siiyo, waa runta ha laysu sheego. War Sacuudiga safaarad Soomaaliyeed baa ku taala. Go home marka loo jarayo safaaraddaa qarashkaaga qabto.
Dhagow, haddaa wacaysaa miyaa safiirka? Haddaa wacaysaa?
Wallaahi oo bilaahi idinko Okay.
Falowda ii falowda ii soo celi walaal.
Ha u celi. Hadda garaac, hadda garaac, hadda garaac.
Anaaba halkan ka wacaya.
Safiirka naftigiisa waa inaa canaanataa.
Gaarhayow, niyo iskuma xiran labada keed. Gabadha dad bay wax weydiistay ninka siyaasi.
Go home bay leedahay, go home in adeer ma wixii eg okay, imika magaalada okay.
May hadda ka may adigu wixii aad si sooba koob muran baa geline.
Imika Horta you have to be understand what I'm saying.
Gabadha wixii aad u qabanaysa gaar ugu qabo, dadkaana waxay ka helaysaa ka hesho, sababa xirba bahasha dhan.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ninka la yidhaha Dhago.
Walaalo.
Gabadhan waxaad ku caawin karto ood ku garab istaagi karto ma jirtaa?
Abti. Maya abti, waxaan idhi eg, go homeka, go homeka dowladdaa iska ku shaqo leh.
Maya. Maya, sugdee. Su'aashayga jawaab. Waxaasoo dhan iska daa. No, waxaasoo dhan iska daa. Adigu $100na Allah ka dhigee, waxaad ku garab istaagaysa ma jirtaa?
Waa nambarkeeda wallaahi haa, anigu caawa wallaahi Ilaahay beena waa ka xaaraanay haa, anigu 100 wax ka badan ma siin karo.
Okay, $100ka dir, u dir.
So, ii soo dir nambarkaaga.
Abayo.
Aabo.
Lambarkaaga hoos ku soo qor.
Haye.
Aniga xagga oo ma leedahay bahalkan la yidhaahdo muxuu ahaa itixaadka ma haysataa?
Maya, itixaad waa maxay?
Maya maya.
Waa Sacuudigan joogaabay tiri, dee waa itixaad baa la isticmaalaa.
Ninka waa naga cilmi badan yahay Omar. Ninka waa naga cilmi badan yahay niyo.
Itixaad maba aqaan walaal, intaasaan jooga.
Dee gabadhani markaa Sacuudiga ma joogte?
Inaad Itixaad maxaa la yidhahdaa?
Waan joogaa. Dhowr 20 20 sano ka
Dhagow, gabadha waxbayna dad bay wax
Itixaadka
badan baan jooga.
weydiisay.
waxa la yidhaahdaa
Wixii aad ku caawin karta ku caawi, kii yani dadkaana waxay ka caawin kartaa ka caawiyeen. Adiguna haddaa ama safiir u wac ama lacag u dire si gaar lambarka uga qoro, halkaas xaggaa la aad.
Maya eeg.
Bismillah.
Wardhaga yaa tuuray?
Dadkaa ka xumaadaan u malaynayaa.
Midhaga wuu u yaqaanaa wallahi, waxbaa u bidhaansan. Imtixaad waxaa la yidhaahdaa kambani oo shirkad way jirtaa, waa runtiis.
Omaro, run walaal mid baan kuu sheegayaa.
Wakaa walaal waan soo qoray.
Gabadhan yani waxay tahay lama garanayo wejigeeda madarag waxa xaalad wuxuu ku yidhi safaaradda tag buu ku yidhi ciyaalkaaga adigu safaaradda taga, tigarkoona la jaraya, safiirka la hadlaya, wax walbaan sameynaya, fahantay walaal? Marka walaal
Waan soo qoray Cumarow.
Omarow, dadi walaal ma wacana qof bini'aadamka laysku hubsado.
Horta waxbaan kuu sheegayaa. Waxbaan kuu sheegayaa.
Qof yani
Waxbaan kuu sheegayaa, ninka la dhago.
Waxbaa ii sheegay qalaya, laakiin ninka walaalkeena wuxuu sheegay waa sax, dadkii ku raacsan waa sax, hadda suuqa comment lagu wada qoray waa sax baa lagu qoray.
Waxbaan kuu sheegayaa, dhegeyso, ninka la dhago. Anigu ma ahi hay'ad, ma ahi dadka soo xaqiijisa iyo hebelow soo xaqiiji iyo aniga gabadha af Soomaaliga igula hadashay waa gabar Soomaaliyeed.
Walaal waa anigaa soo qoray Cumarow.
Ciyaalkii baa iga dayacan bay tiri. Ciyaalkaygii baan rabaa inaan u tagay tiri. Anigu hay'ad dadka xaqiijisa ma ahi. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, dadkay la hadlaysana waa dad Soomaaliyeed. Haddii
Walaal bin saar waa aniga soo qoray.
Ha taraan, haddii kale aysan waxba tarayn iyaysan tarin, ayagay jirtaa. Laakiin anigu qof soo xaqiiji iyo anigu ma hay'ad baan ahay, ma anigu ma investigator baan ahay, anigu ma FBI baan ahay anigu? See dad u soo xaqiijiyaa? Iska xaqiiji maxaa la yihahdaa? Xaqiiji maxaa la yihahdaa? Qof halkaa soo fuulay TikTokayga wixii khaldan oo ka dhaca recording buu leeyahay. Wixii any mistake ka dhaca TikTokayga dib baan ugu noqonaya, waan soo saarayaa, halkaasaan soo dhigayaa.
Cumarow waan soo qoray walaal.
Gabadhaan inay ii timi tiri hooyo Soomaaliyeed baan ahay, ciyaalkaa la iga tarxiilay Sacuudi Carabiya. Waan ognahay inay xun tahay Sacuudi Carabiya, waan ognahay inay xaasidin yihiin, waan ognahay dadkeenna inay ku tacdiyaan, waan ognahay inay dadkeenna dhibaateeyaan, waan ognahay inay dadkeennu sharci ku haysan, waan ognahay inay dadkeennu ku dhibaataysan yihiin, waan ognahay dadka Fiiri, annaga waddamadan kale ee aanu joogno sharciyayna siiyaan, wayna soo dhoweeyaan.
Sax.